Soomaaliya oo dhani haddayse soo raacdo, runtii waxbay naga qaadi mayso. Waxay leedahay ciidan ku filan, waxay leedahay dadkeedoo maanta isku duuban. Xaguu ka keenayaa itaalka intaa leegu kusoo gaari karo Somaliland? Isagii baa fiilda Soomaaliya ka bixin.
Madaxweynaha xilligan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, waa madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo maraa. 34 sano ama 35 sano kadib inuu noqdo madaxweynihii keena aqoonsiga Somaliland sadar.
Ruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, ana qiiro mooye qosol kuma balweyn karo.
Heeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Anaa Cabdisaaq Korontaan ahay. Haatan dhinacayga waxaa faqadhiya Boqor Nuur Maxamed. Ee boqor, soo dhowow Bulsho, kusoo dhowow. Waxaan la soconaa dhowaan in ictiraafka Somaliland soo baxay oo dowladda Israa'iil ay aqoonsi buuxa dalka siisay. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa soo baxayay dagaalo siyaasadeed iyo cadaawado kala duwan oo dhinaca Soomaaliya ka imanay bal.
Somaliland waa la ictiraafay, cadaawad badan baana kaga timi xagga koonfureed. Run ahaantii horta ictiraafka waynu sugaynay, Ilaahay baa inoo keenay. Ilaahay subxaanahu watacaala Alraxmaani Alraxiim baa Ilaahay naxariista ta guud iyo ta gaar ahaaneedba. 34 sano ayaynu taagnayn oo ahayn Jamhuuriyadda Somaliland ee goonistaaga kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya. Ilaahay wuxuu inoo soo diray inuu dad inoo soo dirayna aqoonsada. Iyagu iskama iman Israa'iil inay innaga ina aqoonsato, xag Ilaahay bay ka yimaadeen. Wax walibana qoraalka Eebbay ku socdaan. Nimankaa walaalaheena ahee reer koonfureedku marka horena jacayl inoomay hayn, nacaybka ay inoo qabeen muu ahayn mid imika bilowday, waa mid muddo soo jiray. Niman waxaa jira wadaada ahoo reer koonfureed ahoo aada u hadlayay. Nimankaasi waxay ka hadlayeen ictiraafka Somaliland. Ma ay diidaneen ictiraafkiiyo Israa'iila, waxay diidaneen waa isir nacayb, nac baa ku jiray. Haddii ay run sheegayaan oo ay damqanayaan, markii e fiisaha lagu soo rogay meydka laga keenayay Hindiya ee lalahaa lama saarayo diyaaradda ilaa e fiisa loo qaado ee uu bararayey, maxay uga hadli waayeen, u damqan waayeen, islaam ahaan ugu damqan waayeen? Waa su-aal iyaga u taalla. Ta labaad, waxaynu ogsoonnahay inay iyagu jecel yihiin cadaawadda halkay gaadhun baan kaaga sheegayaa in yar, inay jecel yihiin in layna duqeeyo, layna burburiyo oo laynu baaba'no. Dee Ilaahay baana wax walba gacantaa ku haya, Ilaahay xaggiisay wax walba ka iman karaan, laakiinse inagu ma jeclin inaynu iyaga cadaawadda inoo qabaan oo kale u qabno. Soobe maalintii qaraxu ka dhacay dhowr boqol oo qof baa geeriyooday, runtii aad baynu uga murugoonay. Duufaano iyo dabaylaha ku kacay iyo abaaro, halkanaa lacag loogu ururiyey reer koonfureedka. Inagu marnaba ma habaarno mana colaadino, laakiin iyagu colaadda ay qabaan masaajidaday ka sheegaan. Masaajidadooda waxaad moodaa Daaru Nadwa. Markii munaafiqiintu rasuulka u shirayeen waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, waxaanu doonaynaa inaanu meelaanu ku shirno helno." Mu ogeen markaa inay munaafiqiin yihiin. Wuxuu u ogolaaday rasuulku inay masaajid dhistaan. Masaajidkii markii ay dhisteen ee rasuulka loogu shuureeyey hagardaamadiisa iyo dhibaatadiisa, Rabbi wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Masaajidkaasi waa Daaru Nadwa, waa dumi." Munaafiqiintii xilligaasi weli way noolyihiin. Markaa waxaan leeyahay cadaawad nagu cusub maaha cadaawaddaad wadaan. Maanta waxaynu ogsoonnahay kii idigu weynaayo Xasan Sheekh inuu yidhi: "Xoog baan miciinsanaya." Yaa Rasuul Allah, xaguu ka keenayaa itaalka intaa leegu kusoo gaari karo Somaliland? Isagii baa fiilda Soomaaliya ka bixin, hadduu ka baxana uu gaadhi Amisooma ku dhuumanayo. Markaa dee afka wuu ka hanjabi karaa, waanu iska odhan karaa hadallada qaar, laakiin awooddeeda ma yeelan karo.
Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda soo baxay adiguna aad sheegayso, TV-ga ugu warramaya Alcarabiya, uu sheegay inay awood military isticmaali doonaan. Marka laga yimaado isaguna hadalkaas uun iska yidhi, Somaliland iyada maxay ka dhigan tahay?
Somaliland waxay uga dhigan tahay inuu ninkaas u hanjabo, awood military ugu hanjabo, waxay uga dhigan tahay waa guul run ahaantii. Xaqiiqatan marka laga hadlo, waxa weeyaan Somaliland dee waxay leedahay ciidan ku filan, waxay leedahay dadkeedoo maanta isku duuban. Sidaynu ahayn jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey iyo jimcihii shalay maanta aynu ahayn, maanta aynu ahayn isku mid maaha. Waxaad moodaysa inaynu maalintii dhaweyte bishan kowdeedii, bishii hore kowdeedii, in yaroo kale qoqob inagu jiray Somaliland gudaheeda. Maanta laakiin dadku ay noqdeen mid. Run ahaantii 6 jirka iyo 60 jirku waxay diyaar u yihiin inay dhiigooda u shubaan una dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dhayal lagu helin.
Horena dhiig ugu daatay. Run ahaantii midhahan aynu guranaynaa waa midhihii ka soo baxay dadkii u geeriyooday Somaliland inay jirto, ubadkeennuna ku noolaadaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wanaagga. Markaa waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu soo wadaa waa hadduu dagaal soo wada waa noo guul, wuu ku jabayaa. Soomaaliya oo dhani haddayse soo raacdo runtii waxbay naga qaadi mayso. Soomaalida waxaa la yidhi waxaaruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, ana qiiro mooye qosol kuma balweyn karo. Run ahaantii nimankaasi cadaawaddii ay inoo qabeen waxay ku dareen ficil odhanaya war waynu ku duulaynaa. Annagu waxaanu leenahay mar walba ma jeclin inaanu dhibaatadiinna annagu iyo tiina idigu filan dee idiin taalla. Markaa waxaan leeyahay halkaa hadday soo duulaan guul baa inoogu filan.
Hagaag, marka intaa kusoo dhaafno madaxweynaha Soomaaliya hadaladiisa iyo arrimaha faraha badan ee siyaasadda ee ka imanaya Soomaaliya, dhinaca kale waxaan ognahay saaka xildhibaano ka hadlay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, oona hadalkoogaasi kusoo beegmayo safarka madaxweyne xigeenka halka gaadhay, arrimo siyaasadeed iyo deegaan bay ka hadleen. Iyaga maxaa hadalladooda kaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta iyaga waxaa la yidhi waan daawaday saaka, waanan dhegeystay ina Abiib iyo Maydhane baa maxaan ujeedaa muxuu ahaa ninkii kale odayga ahaa. Run ahaantii sida u hadlaya si saxa may ahayn. Waxaa la yidhahdaa qofka marka uu jinku galo waa laga dhex hadlaa, muslim baa mise waa gaal. Ka muslimkaa waxaa la yidhahdaa waar ka bax, ka gaalka wuu ku raftaa runtii. Markaa nimankan waa laga dhex hadlayey, ma jin baa, ma insi baa, ma islaam baa ka dhex hadlayey mise gaal? Cadow baa ka dhex hadlayey nimanka, cadowga Somaliland baa ka dhex hadlayey. Meel fog baa laga soo abaabulay hadalladooda iyo naxligooda ay ummadda ku kala wadaan. Reer Awdal iyo reerahan kale ee gobollada kale waa walaalo. Halka reer Awdal lagu xisaabinayay innaguna aanu istaagaynaa. Haddii qabiil laga hadlo, haddii reer la yidhaahdo Samaroon iyo Isaaq, halka lagu meel baa lagu wada xisaabinaya. Iyagaa Ilaahay meel ka wada weelay, ka wada abuuray, ka wada dhashay, iyagaa dadka iska xiga. Maanta haddii Samaroon madaxu xanuuno, dee annaguna wayna xanuunaya. Xolaad iyo xumaani ma jirto. Laakiin nimankaasi naxli huursan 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 bay qarxiyeen. Run ahaantiina gacan shisheeye, uur shisheeyaa ku jiray, maha gacan shisheeye. Madaxweyne ku-xigeenka way aflagaadeeyeen, waxay yidhaahdeen isagaa dulman, aan u doodaynaa. Horta adigu yaa tahay markaad adigu doodayso? Yaa tahay? Madaxweyne ku-xigeenku waa nin karaamaysan, waa nin sharaf iyo cisi leh, waa nin bari iyo galbeedba laga jecel yahay, waa ninkii ciidamada qarameeyey maleeshiyaadka ah. Halkuu nagaga yaallo reer Awdal oo labadiinaa oday halkuu nagaga yaallo idigagama yaallo. Aflagaadadaasaad u geysateen. Run ahaantii waxaan odhan lahaa waa inay baarlamaanku qodob sharciya u cuskadaan nimankaa, waa in tallaabo laga qaadaa, tallaabo sharciya waa in laga qaadaa. Waxay kale ku dareen kicin bulsho oo reer Awdala. Run ahaantii reer Awdal waanu jecelnahay, waanu isnahay. Maanta Somaliland ictiraaf bay heshay, inta ay noqotay ee soo hadhunbaa ictiraafkaasina ka shaqayn doonaa. Reer Awdalna waynu wada leenahay dhulka iyo dalka iyo dadkaba. Yaan ha maqlina nin wax yaroo shilimaada ama in yaroo caafimaadkiisa ah ku doorsanaya dhiiggiina. Wixii dhacay horeena waa laga xumaa, dowladduna dee iyadaa qaadatay, waana laga xaal marinayaa. Wixii dhacay way naga inamadaa xataa baxay soo celcelinaya, way naga wada baxeen. Marka waxaan leeyahay reer Awdal in madaxweyne ku-xigeenka la aflagaadeeyo maaha, annagana nama qabato, dadkana ma qabato. Arrintaa waa inay reer Awdal ay welibana dadka soo doortay ay xaal ka bixiyaan. Hadday xaal ka bixin waayaan, waa in markaa sharciga lala tiigsadaa nimankaa labadaa nin. Aad baad u mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada saa ka hadlay meedhanayo ay ka mid yihiin Maxamed Abiib oo weliba si gaaran oo meedhanaya arrinta madaxweyne ku-xigeenka uga hadlayay, dad badan baa aaminsan inay xildhibaan yihiin. Xildhibaanka horta intee leeg ba xad leeyahay xabsaanadiisa ku egta?
Wallahi dee horta waxaa jira sharci baynu samaysanay. Sharcigaa aynu samaysanay ee dastuurka ah ee la ansixiyey ee loo codka loo qaaday, 97% baa u codeeyey dastuurkani. Dastuurkani wuxuu dhigayaa inuu qof waliba uu xad leeyahay, madaxweynuhu xataa aanu ku gefi karin sharciga, aanu xildhibaanku ku gefi karin sharciga. Marka uu ninku xildhibaan yahay, uu xasaanad leeyahay, xasaanadiisu ma siinayso inuu wuxuu doono yidhaahdo, wax allaaliya wuxuu doono yidhaahdo. Dee sharcigan uu ku fadhiyo ee lagu soo doortay ee lagu dhaariyey baa dee qabanaya. Marka waxa weeyaan run ahaantii Dee xeerkaa iyo sharcigaasaynu dhiganin bayna kala hagaya. Waxaynu ku kala soconnaa taraafiigaa waddadii u taagan, adna joog ku leeyahay, adna u soco ku leeyahay. Dee waa sharci. Haddii aanu sharci jirin, madaxaa la isla gelaya. Markaa waxaanu leenahay sharciga ha lagu soo noqdo, labadaa xildhibaanna sharciga ha loo eego. Labadaa xildhibaan way gafeen, way qaldameen. Dadka run ahaantii reer Somaliland ee faraxsanna way ka nixiyeen. Waxa weeyaan dee ciddaad u shaqaynaysaanna waad ka farxiseen, dadka aad ka soo jeedaanna waad ka nixiseen. Aad baanu uga xunnahay.
Madaxweynaha xilligan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo mara. 34 sano ama 35 sano kadib inuu noqdo madaxweynihii keena aqoonsiga Somaliland sadar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta dee isagu guushu gaadhay waa guulaynu wada gaadhnay. Guul isaga u gaaraba may ahayn, waa waxaynu wada leenahay. Run ahaantii waanu ku mahadsan yahay. Maalin dhaweyto wuxuu mahadnaqay ummaddii isu soo baxday ee u dabaaldegtay xornimada curatay ee ictiraafka aqoonsiga buuxda ayuu u mahadnaqay ummaddiisu timi. Wuxuu u mahadnaqay culamaa udiinka Somaliland ee saalixiinta ah. Wuxuu u mahadnaqay aqoon-yahanka, golihiisa wasiirada, xisbiyada qaranka, dhammaan ummadda oo Somaliland oo dhan, saqiir oo kabiir uu u mahadnaqay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Haddaydaan isu mahadnaqin, anna idin mahadnaqi maayo." Madaxweyne, horta waanu kuu mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsan tahay. Mahadnaqaana waanu kaa guddoonnay, adigana waanu ku mahadnaqaynaa kun jeer, adigee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda.